Shirkadda waddaniga ee caanaha ee Lis ayaa munaasabadda 18-ka Mey, 30 guurada markii Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyaddeeda, ku soo bandhigay caanaha shirkaddaasi ay soo saarto oo lagu daabacay calanka Somaliland, iyadoo ay ugu tala gashay shirkaddu inay kaga qayb qaadato munaasabadda 18-ka Mey. Madaxa iibka iyo suuqgeynta shirkadda, Maxamed Cabdi Qowdhan, ayaa sharaxaya arrintaasi.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo ku hadlaya afka warshadda caanaha ee Lis Dairies, waxaan ugu bushaareynayaa macaamiishayada ku nool Somaliland in ka shirkad ahaan aan u soo saarnay caanihii Lis oo ay ku xardhan tahay 18-ka May iyo sanad guuradii 30aad ee Somaliland, taas oo macaamiishayada ku nool Somaliland ay ka heli karaan gobol kasta iyo goob kasta oo Somaliland laga bilaabo maanta oo bishu tahay 17-ka May 2021. Waxaan macaamiishayada u sheegayaa in inta lagu guda jiro xuska 18-ka May ay eheladooda iyo asxaabtooda hadyad ooga dhigi karayaan caanaha Lis ay ku xardhan tahay 18-ka May iyo sanad guurada 30aad ee Somaliland. Sanad guuro wacan oo wanaagsan.